Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo gebagabeeyey safarkiisii shaqo ee uu ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland, isagoo sheegay inuu kormeeri doono dhammaan magaalooyinka ay ku qabsoomayso doorashada mudanayaasha baarlamaanka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed iyo bulshada reer Kismaayo soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa, waxaanu kula dardaarmay si wada jira uga wada shaqeeyaan qabsoomidda doorasho hufan oo laga wada qanacsan yahay.
Farxad ayay ii tahay. Waxaa soo gabagaboobay booqashadii aan ku joogay magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, oo ay maanta ugu horeyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhaba iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkaygu waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, shacbiweynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan, amnigooda ayuu quseeyaa safarkaygu. Runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku imid magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa madaxweyne, adiga iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo oo si diiran, walaaltinimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo ku dheehan tahay igu soo dhoweeyey magaaladan Kismaayo. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada iyo xildhibaanadii aan kula kulmay halkan Kismaayo. Shirkii golaha wasiirada waan ka qayb qaatay, ururadii haweenka, xildhibaanadii iyo wasiiradii haweenka ee Jubbaland, dhammaantood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii siiyeen warbixinta guud iyo midda gaarka ah ee Jubbaland. Taas haddaan dib uga gudbo, Jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyey ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda. Jubbaland waxay mas-uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland baan u sheegayaa insha Allah inuu Ilaahay kula garab galo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uga mahad celiyey dardargelinta howlaha doorasho, islamarkaana ku soo sagootiyey si hagar la'aana ku dheehan tahay, isagoo madaxweynaha Axmed Madoobe ku booriyey ra-iisul wasaare Rooble xilliga uu nasashada u baahan yahay inuu yimaado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan goobaha dalxiiska ee Koobweyne.
Ra-iisul wasaare, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo martidaada kula socotay shaqadii fiicnayd ee muddadii aad joogtay aad visit shaqaha ku timid aad ka qabateen iyo wax badan oo aan ka wada hadalnay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, guud ahaan arrimaha amniga ku saabsan iyo arrimaha xasiloonida waddanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay dareenka kugu jira ee ku saabsan waddankani meesha uu joogo inuu hore uga dhaqaaqo, marxaladda lagu jira in isbeddel ku yimaado. Waxaan rajaynayaa safarro badan oo kale inaad soo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaaho, oo shaqo badan laga qaban doono, sababtoo isdhexgalka bulshada iyo wada socodka iyo wada shaqaynta waxay asal u tahay dowladnimada. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu Mar walba xiriirkooda iyo wada socodkooda uu bato, waxaa la gaarayaa guulo badan, waxaa la gaarayaa isfahan badan, waxaa la gaarayaa wada shaqayn badan iyo xiriir fiican. Marka mudan ra-iisul wasaare, waxaan oran lahaa safarkana Ilaahay idinku nabadgeliyo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa safar nabadgelyo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kismaayaheeda ku soo dhawow mar walba oo guriga ay gogoshaadu way taallaa, kuma xidhna protocol iyo si kale, laakiin waa meel walba xataa buuqa Muqdisho markaad gashay nasasho aad u iman karta. Aad baad u mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo uu u kuurgelayo diyaargarowga amni iyo siyaasadeed doorashada kuraasta ee golaha shacabka baarlamaanka iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.